Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiweli ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada London ee wadankaasi Britain. Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo howlgalka la magac baxay Badweynta Hindiya oo isagu ka socda qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay doorka saxaafadda Soomaalidu ay ka qaadan karto nabadda iyo horumarka oo Muqdisho lagu qabtay. Magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, guddiga dhexdhexaadinta khilaafka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa go'aamo ka soo saaray magaalada Hargeysa. Iyo weliba banaanbax ballaaran oo lagu dalbanayay in la siiyo cuntada xalaasha ah dadka danyarta ah iyo weliba dadka waayeelka ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota oo ka dhacay magaalada Minnesota. Daawadayaal, waddankan Sweden xalay waxaa lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii suwanaa ee baarlamaaniga taheer gobol iyo weliba taheer degmo, iyadoo weliba xalay lagu dhawaaqay natiijada hogaanka sare ee talada wadankan oo ay ku guuleysteen xisbiga Social Democraterna. Gudoomiyaha gobolka Hargeysa ee xarunta Somaliland iyo weliba cuqaasha gobolka Hargeysa ayaa waxa ay ka wada hadleen arrin indhoweydba muran dhalisay oo ku aadanayd diiwaangelinta madaniga ah oo la rabo in laga hirgeliyo guud ahaan Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar iyo adeega bulshada. Magaalada London ee xarunta waddankaasi Britain waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiweli. Soo dhaweyntaasi ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Kulanka soo dhaweyntaasina waxaa ka qayb galay, warbixintana kasoo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayay oo ay ka mid yihiin laba wasiir, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho iyo xubno kale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada London. Soo dhoweyntaas oo aan loo kala harin ayaa u dhacday sida tan.
Wafdiga hadduu Ilaahay idmo toddobaad ayay joogi doonaan dalkan. Inta uu joogana ra-iisul wasaaruhu madaxda dalkan waa uu la kulmi doonaa, jaaliyadda Soomaaliyeedna waa uu la kulmi doonaa. Laba kulan oo waaweyn oo jaaliyadda ay ka qaybgeli doonaan waxay ka dhici doonaan London iyo Birmingham hadduu Ilaahay. Runtii hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Britain ayuu shirkan u dhexeeya, waana gaar ahaan arrimaha ammaanka xoogga lagu saari doonaa, laakiin kulamo kale oo uu la yeelan doono madaxda kale ee dalkan ayaa jira oo iyana looga hadli doono dabcan waxyaabo kale oo fara badan.
U mahadinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii soo dhoweynta, waana ii muuqataa soo dhoweynta, waxaana taas ay runtii tusaale u tahay sida dalkooda ay u jecel yihiin. Waxaan ugu bishaaraynayaa in dalkii aanu ka nimid oo dalkooda ahaa uu runtii soo wanaagsanaanahay maalinba maalin ka dambaysa. Saaka waxaan ka soo baxay Baydhabo oo aan xalayta ku hoyday. Marka waxaan u bishaaraynayaa in Rajo aad u wanaagsan ay jirto oo dalkooda uu soo wanaagsanaa.
Adiga nimankaa warkooda.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay sidii ma taqaannaa loo caawin lahaa ama loo xoogeyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaybihiisa kala duwan. Saldhigiisu intaas weeye shirka. Waxa uu saldhig u yahay in ama trainingka ama maxaan ku rahdaa wixii kaloo ma taqaannaa oo lagu caawin karo lagu caawimi doono baan rajaynaynaa. Ma dhihi karo hadda saasaa ka soo bixi doonta, laakiin rajo fiican baan ka qabnaa in wax fiican ka soo bixi doonaan. Jaaliyadda London oo caawaan u jeedo tay u tira badan tahay hotelkan joogtan, waxa weye mahad baan u celinaynaa siday noo soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay yani dalku wuu dhismi rabaa, wuu socdaa, maalinba maalin ka dambaysa wuu soo wanaagsanaa, nabadgelyo waa soo fiicnaanaysaa. Waxaan leeyahay kusoo noqdo dalkiina, arka, nala arka, kusoo biiriya aqoontiina, kusoo biirinaya waayo aragnimadiina, waxtarkiina aad iyo aad bay loogu baahan yahay runtii. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cumar Sheekh Aadan, magaalada London.
Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo howlgalka la magac baxay Badweynta Hindiya oo isagoo ka socda qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintaasina Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Banaanbaxani oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay fagaaraha Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee isla magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa waxa uu ahaa mid gobolka Banaadir uu ku taageerayo howlgalka ay dowladda ugu magacdartay Badweynta Hindiya ee ka socda qaar ka mid a gobollada dalka, waxaana dibadbaxani ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ururada haweenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka mid a dadkii ka hadlay dibadbaxani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dhammaan ciidamada qalabka sida, hadday yihiin milatariga, booliska, nabad sugidda iyo asluubta, waxay maalin walba u gaafan yihiin ay shaqooyinka u hayaan waa shacabka Soomaaliyeed, kuwa caalamka jooga iyo kuwa gudaha jooga. Haddaan wax iska karsanno oo aan wax iska cunno oon maalin walba la eedo oo la yidhaahdo waa maxay waxaan, waa foolxumo. Keliya haddaan tusaale u soo qaadanno, magaalada Muqdisho waxaa ku nool 3 malyan oo qofood ka badan. Haddii qof walbaba ama guri walbaba $1 ay bixiyaan laguna taageero ciidamada, ma u malaynaysaan inaan cid u baahannahay? Ma cidaan u baahanaynaa? Laakiin markii guriga maaltimilyaneerada dadka ee ganacsanaya ayagoo gacmo laabanaya habeenka guryaha u soo oydaan, ciidanka bannaanka taagan oo dhadada taagan aan la taageerin, haddana cay loogu daro, ma yeelaynaa? Taas ma yeeli karnaa? Ciidamada Soomaaliyeed waa ciidamada ugu sharafta badan ciidan adduunyada ka dhisan.
Runtii bannaanbaxaan maanta sharaf weyn ayuu noo leeyahay, wuxuuna sharaftiisa ku muujiyey iyo wanaaggiisa sida uu u taageersan yahay howlgalladaas Badweynta Hindiya ee ciidamada qalabka sida, soo hagaagidda iyo wanaagga iyo sharafta iyo ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay halkaa ka sii socon doonaan. Innana haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho keliya ma garab taagnine, waxaanu garab taagannahay waddanka Soomaaliya gobolladiisa oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba.
Dibadbaxani ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dibadbaxyo caynkani oo kale oo dhowaanahani ka dhacayay qaybo ka mid a gobollada dalka, kaa oo lagu taageerayo howlgalka Badweynta Hindiya oo ay ciidamada dowladda iyo AMISOM ka wadaan qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Mahadsanid Black. Isla wararkii magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnay. Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay doorka saxaafadda Soomaalidu ay ka qaadan karto horumarka iyo nabadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasina waxaa ka qayb gala warbixintana ka soo diray wariyaheena Muxuyadiin Cabdulle MMC.
Kulankan oo si wada jir ah ay u soo abaabuleen Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo ururka SIMHA oo ay ku midaysan yihiin warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey kaalinta saxaafaddu ay ka qaadan karto nabadda. Waxaana ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee warbaahinta, madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah haweenka Muqdisho.
Agaasimayaasha warbaahinta dalka qaarkood oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyay doorka aan la qiyaasi karin ee warbaahintu ka ciyaarto horumarinta xasiloonida.
Waxaan caddaynaynaa maanta halkan waxaa fadhiya dhammaan warbaahinta dalka qaybaheeda kala duwan in warbaahintu ay tahay midda ugu mudan, midda ka soo shaqaysay, midda soo dhiraandhirisay, midda ku soo dhimatay, midda ku soo dhaawacantay dalku maanta heerka uu taagan yahay. Waxaana taa marag madoonto oo ah inta suxufiyiina u dhimatay iyagoo nabad raadinaya, inta suxufiyiina loo dhaawacay iyo inta suxufiyiina dalka uga carartay mushkiladaha dalkan ka jira. Taas marka waxaan ku boorinaynaa oo aan rabaa inaan halkan ku adkeeyo in saxaafaddu pictureka ama sawirka maalmahan laga bixinayo inay tahay mid qaldan.
Xubnaha haweenka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha matalaya oo iyana hadlay ayaa qiray in warbaahintu ay tahay kaalinta keliya ee hadda muuqata marka loo eego ka qaybgalka hannaan kasta oo lagu raadinayo nabadda.
Waxay saxaafaddu ka qayb qaadatay oo soo celisay nabadda lagu naaloonayo ee maanta joogta. Iskama iman, waxay ku timid dhiig iyo halgan dheer, dhiig ay galeen saxaafadda Soomaaliyeed iyo dhiig ay galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii nabadda iyo waxaan horumarka ka socda caasimadda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya haddaan idaacaduhu tabin oo telefishinadu tabin oo dhallinyarada yaryari ay noqon kuwo naftooda qisaas keliya, laguma soo noqdeen. Waxaanaynu quruxdan iyo hubeeladan iyo waxaanaynu dhex fadhinana dee shalay ma aysan furnayn, waxay ku furmeen oo ku yimaadeen oo ku soo dhiiradeen warbaahintu wararkii ay gudbinaysay. Waxaan rabnaa oo keliya maanta waan ka codsanaynaa maalinta nabadda adduunka ee ay saxafiyiintii noo xusayso ama saxafiyiintii ay daadihinayso, waxaa weeye qiimo aad u wacan.
Saxafiyiintu meel gooniya nooga yaallaan, ma aha dadaan dhayalsan karno, iyagoo aan mushaar qaadan, iyagoo lacagta ay ku shaqaynayaan ognahay waxa ay qaataan aan ognahay, bay habeen iyo maalinba waxay taagan yihiin jid walba iyo shir walba iyo meel walba, barnaamij walba waa kaaga horreeya. Sidee marka xaqoodii u inkiri karnaa? Waa maya. Waxaan jeclahay mugdiga ku jirana in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga bixi doono. Waxaana ka codsanayaa ururada bulshada iyagoo isku duuban, saxaafad haddii ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd urur haween ahaan lahayd, xafiiska prime ministerku, qaybta arrimaha bulshadu 24-ta saacadood inay idiin furan tahay. Saacad lala saacadaad isoo wacdaan inaan diyaar idiin ahay.
Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, guddiga dhexdhexaadinta khilaafka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa go'aamo ka soo saaray magaalada Hargeysa. Go'aamadaasi waxaa goobjoog ka ah warbixintana ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Guddi siiskooda isugu xilsaaray dhexdhexaadinta khilaaf soo kala dhex galay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay ayaa soo saaray go'aamo ay ka soo saareen khilaafkaasi soo kala dhex galay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Khilaafkani ayaa la xidhiidhay qabashada shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Weriye Xuseen Cali Nuur oo ka mid ah guddida sida iskooda isugu xilqaamay dhexdhexaadinta khilaafkaasi ayaa saxaafadda u akhriyey go'aamadaasi ay soo saareen.
Waxa ayaan darro ahayd in khilaafkoodu noqdo mid soo ifbaxa xilli uu dhammaaday ama dhammaadba ku dhowaa xilligii loo xil saaray inay hawshaa inoo hayaan. Guddiga fulintu waxa uu ku ammaanan yahay inay oggolaadaan in guddi dhexdhexaadineed khilaafkii dhex yiillay ay ku dhammeeyaan sharciga ururka u yaalla, isla markaantaana ay kalsooni buuxda ay siiyeen. Waa markii ugu horraysay baan filayaa khilaafaad dalkan ka dhaca oo maamulka ama xilka dadka hayaa ay iskaga hor yimaadaan oo yidhaahaana lanoogu dhammeeyo sharciga noo yaalla wuxuu yahay. Waxaa la odhan jiray qaabkii Somalilaynta aan u dhammaystiranno, aan heshiisno, aan wixii horena xaggaa ku tuur, wixii kalena ilow, waxana yeel. Tani may samaynin, waana midaad ku ammaanantihiin, waana mid ay ku ammaanaayeen iyaga nafahantooduna. Guddiga dhexdhexaadintu iyagoo danaynaya haddaba kana mid ah ururka Solja may noqon kuwo faraha kala baxa ama ka qaada markay dhinacyada ishayey ay heshiiyeen sidii caadada noo ahayd ummad ahaan, balse ay oggolaadeen inay la socdaan howlaha inta shirweynaha la qabanayo. Waa shirweynihii saddexaad Ee ururka Solja shanaad, ha raalli ahaada. Guddiga filinta iyo guddoomiyahoodu waxay wadajir u magacaabeen guddi qabanqaabo, guddisaagasi oo si wadajir ah u saxeexay ergadii ka qayb geli lahayd shirweynaha shanaad ee Solja, ciday noqon doonto iyo waxay noqon doonaan. Haddaba maxaa ka dhashay arrinta? In yar ayay siyaasiyiin yaro noqdeenoo waxaa ka dhashay markii la saxeexay guddiga qabanqaabada oo wadajiri ay saxeexeen go'aanadii iyo qaabkii ergada loo xuli lahaa, waxaa dhacday saddex arrimood. In saddex xubnood oo ka tirsan guddiga qabanqaabadu ay iscasilaan. Bal hawshoodii waabay dhammaystirteen, cuntadii way fuleen, faraxalkii unbaa u dhinaaye mabay faraxlan kari waayeen bay ka dhigantay. In guddoomiyaha Solja kala diro guddigii qabanqaabada wakhti guddiga xilka hayaay wakhtigiisii uu dhammaaday. In muddada xilliga guddiga fulintu isagu uu kororsaday ilaa bisha February 2015. Waa guddi howlihiisii fuliyey, dhammayste wakhtigiisii oo wakhtigiisii haddana yidhi waa kororsanaya. Taasi waanu aragnay haddii aanu siyaasiyiinta aan la shaqaynayno wax badan, laakiinse golayaashu waxaa wakhtigooda la kordhiyaa had iyo jeer, ama madaxweynihii horeba wakhtigiisii la kordhiyey iyadoo wakhtigii uu xilka hayay aanay ka dhammaanin. Arrintaasi waxay noqotay oo guddiga dhexdhexaadintu u arkay inaanay dan u ahayn suxufiyiinta da'da yar u badan ee dalka u shaqaynaysa iyo ururka nafahantiisiiba.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Hargeysa ee xarunta Somaliland iyo weliba cuqaasha gobolka Hargeysa ayaa waxa ay ka wada hadleen arrin in dhoweydba muran dhalisay oo ku aadanayd diiwaangelinta madaniga ah oo la rabo in laga hirgeliyo guud ahaan Somaliland. Waxaa warbixintaasi mar kale Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumaade.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale maamulka gobolka Hargeysa ayaa kulan ka yeeshay diiwaangelinta madaniga oo Somaliland laga wado inay ka qabsoonto bisha Disembar ee soo socota, hase ahaatee khilaaf xooggan dhalisay, waxaana arrintaasi ku kala aragti duwanaaday oo isku khilaafay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland oo iyadu wadda diiwaangelintani madaniga islamarkaasina qabanaysa. Cuqaashii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee ka hadlay shirkaasi kadib oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Cali Jeenyare waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Diiwaangelinta inaannu dadka iyaga waa dhalashadii inaannu u qaadayno ayaan halkan ka caddaynaya. Cuqaasha dhammaan waxaannu iska raacsannahay oo aannu ku heshiinay nabadgelyada inaannu ilaashanno.
Mid waa xukuumaddan maanta jirtee talada hayso. Anigu xukuumad intii ay jirtay horta ka waxqabad badan oo wixii ay qabatay cid wax xukuumad ka waxqabad badan horta maan arag runtii, anigoo been sheegay. Xukuumad ka jilicsanna maan arag, oo sababtoo ah waxaad mooddaa wax walba inay ka baqayso.
Madaxda xisbiyada qaranku horta arrin qaran iyo arrin urur dee way kala duwan yihiin. Arrinta qaranka ha taageeraan, ha u soo noqdaan inay dowladda iyo xukuumadda ay ka wada hadlaan si nabadgelyo ah ay ku dhammeeyaan arrintaa diiwaangelinta in loo midoobo ayaan anugu hadalkayga ku soo gunaanadaya.
Odayaasha mucaaradka, xisbiyada mucaaradka, sidii cuqaashu sheegtay, waxaan leenahay shaydaanka iska naara. Diiwaangelinta waa la gelayaa. Somaliland waa Somaliland. Ninkii Xamar hoosta uga doololo orod Xamar aad baanu leenahay, orod naga tag. Laakiin shacabka iyaga ee yarolatay rabshada naga daa. Ninkii doorashada ka baqaya ha dhowto inuu shariixi kari waayo oo guulaysan waayo, halkan ha ka dayin bahasha, iska naso. Diiwaangelinta waa dhacaysaa, si xaq iyo xora bay u dhacaysaa, doorashadiina waa ku xigaysaa. Midaanka nin walba kaalay. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Daawadayaal, waddankan Sweden xalay waxaa lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii suwanaa ee baarlamaaniga taheer gobol iyo weliba taheer degmo, iyadoo weliba xalay lagu dhawaaqay natiijada hogaanka sare ee talada wadankan oo ay ku guuleysteen xisbiga Social Demokraterna. Xisbiga Social Demokraterna iyo weliba isbahaysigiisa bidixda dhexe ayaa waxa ay heleen tiro codad gaaraysa 43.7, taasoo ay kaga guuleysteen xisbiga Mudaraadka iyo asxaabtiisa oo iyaguna helay 39.3. Xisbiga Mudaraadka ayaa waxa uu talada wadankan soo hayay muddo 8 sana. Waxaa sidoo kale kaalinta saddexaad soo galay ee asxaabta wadankan Sweden xisbiga mucaaradka ee Sverigedemokraterna oo iyagu helay 12.9. Haddaba warbaahinta ayaa xalay si weyn u hadalhaysay xisbiga cunsuriga ah oo isagu ay sheegeen doorashadii 2010-kii ka dhacday wadankan inay heleen 5.7, taasoo ka dhigan laba jibaar tirada ay heleen sanadkan. Haddaba magaalooyinka waaweyn ee wadankan Sweden xalay waxaa ka socday isu soo baxa ballaaran oo asxaabtu wadankani ay ku doonayeen in ay ogaadaan natiijooyinka ay ka kala heleen codayntii la codeeyey. Abuukar Cawaale ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee wadankan Sweden, isagoo weliba mikrofoonka la dhex qaaday asxaabta kala duwan.
Puntland oo isaga laftigiisu halkan u jooga howlo shaqo, qaybna ka baranaya democracyga iyo electionka iyo sida u socoto. Mudane xildhibaan, caawa dareenkaagu seeye?
Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Waxaan soo qabanay kasoo qaybgalka halkan ka soo qaybgalay waxay ahayd guul weyn si aan u support gareeyo dadka dhallinyarada ee Soomaalida ee doonaya inay siyaasadda galaan, si aan u support gareeyo dadka Soomaalida halkan ku nool inay codeeyaan, codkooda dhiibtaan, codkooda ku goostaan. Marka farxad weyn bay ii tahay, inkastoo aan weli natiijada sugayno.
Kan Puntland ahaan maxaad ka baran kartaan dadkan codka iyo caqliga iyo cilmiga ku tartamaya aan lagu soo xulin odayaal iyo hogaamiye beeleed iyo casharka noocee baad ka baran kartaan?
Runtii cashar weyn ayaan ka baran karnaa. Halkan waxaa ka jira system rasmi ah oo qofku uu ku ogaanayo waxa in sida dadku u rabaan. Xagga waxaa laga yaabaa in qofka isagoo aan la rabin hal oday uu soo doorto oo meesha uu keeno, laakiin halkan qofka shacabku doonayaan ayaa hor imaanaya oo shaqaday u dirsadeen qabanaya.
Aad iyo aad oday. Doorashadan waddanka Sweden oo indhaha lagu haya ayuu ahaa TV-ga Somali Channel midka keliya ee loo ogolaaday inuu ka markhaati noqdo, goobtana ku sugnaado. Guusha coday raaci doonta alla og, waagu markuu baryaa la ogaanayaa, laakiin caawa dad cidiyahooda ruugaya oo ku dagaalamaya inay door in iyaga loo codeeyo una dagaalami mayaan, laakiin waxay ay raadinayaan talow dadku ma kugu kalsoonaan doonaan, talow in ku filan ma qabatay si ay dadku mar labaad kuu doortaan. Abuukar Cawaale, Somali Channel, Gothenburg, Sweden.
Mahadsanid Abuukar. Haddaba daawadayaal, waxa aanu wax ka weydiinay doorashooyinkan iyo qaabka asxaabtu ay soo kala baxeen iyo weliba ajandaha asxaabta Aadan Warsame oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaasina injineer isagu wax badan isha ku hayay doorashooyinka iyo weliba taariikhda xisbiyada waddankan Sweden. Ugu horeyna waxa aanu weydiinay Aadan. Aadan, bal marka ugu horeysa waxa aad waxa nooga sheegtaa habka doorashada ay u dhacday.
Wallaahi doorashadu waxay ahayd one man one vote, doorasho fair bay ahayd oo xalaala, si fiicanna way u dhacday, si aad iyo aad u qurux badan bay u dhacdo. Dee waa wadan nidaam leh, marka si nidaam leh bay u dhacday.
Aadan, sidoo kale xisbiga Mudaraadka waxa uu soo xukumaya wadanka 8 sano, in bal ka waran isaga. Ugu horeyn Aadan, waxaad nooga warantaa xisbiga Mudaraadka oo ah xisbiga wadanka soo xukumayay 8 sano, islamarkaasina doorashadii xalay dhacday lagaga guulaystay. Bal wadankan waxa uu qabtay iyo weliba waxa lagu xasuusan karo.
Wuxuu ku salaysnaa?
Wallaahi waxay ahayd 8 sannadood oo waddanku stability iyo degenaansho uu lahaa. Siyaasadda xisbiga Mudaraadku inta badan ama intii iskaashigii Alliance baa laydhaha, intii iskaashatay ee siyaasadda markaa hogaaminaysay waddanka si stable ayay usoo hogaamiyeen. Dhaqaalihiisii meel fiican ayay geeyeen. Dhaqaalaha Yurub 2007-dii wixii ka dambeeyey aad buu u liicliicanayay. Dhaqaalo xumo waxay ku dhacday wadamo badan sida Giriiga, sida Portugal, sida Ireland. Yani dhaqaalo xumo badan ayabaa Yurub ka jirtay, laakiin nimankan aad bay u dadaaleen si ay u xakameeyaan oo ay waddanka uga saaraan, aanay ugu dhicin shaqo la'aan badan iyo dhaqaalo xumo aanay ugu dhicin. Arrintaasna aad bay ugu guulaysteen. Siyaasadaha inta badan Mudaraadku waxa weeye siyaasad ku qayxan inay maaragtay ay lacagtu shaqayso ama suuqu ama marketku ay wax kastana private ahaadaan. Way isku dayeen inta dadaalkooda inay arrin.
Aadan Warsame, waa mahadsan tahay. Waxaa ku guuleystay talada wadankan xisbiga Social Demoqraterna iyo weliba asxaabtiisa bidixda dhexe. Xisbigan taariikh ahaan taariikh intee leeg ayuu ku dhex leeyahay guud ahaan wadankan Sweden ama siyaasadda wadankan?
Xisbi waa xisbi shaqaala. Xisbiga shaqaaluhuna inta badan arrimaha shaqaalaha ayuu focuska saaraya. Wax isbedelo aynu odhan karno hal maalin baynu arki karaynaa horta ma jirto meesha. Waxay doonayaan iyakuna inay sidii inuu waddanku stable ahaado, uu dee maaragtay si degan loo hogaamiyo. Waxay isku dayayaan maadaama mandate badan aanay haysan baarlamaankaana, dowlad daciifay noqonaysaa, marka inay nimankii xitaa haye ay la hadlaan oo ay dejiyaan siyaasad muddo dheer soconaysa oo block ama dhowrka block ee ku jira baarlamaanka ay wada shaqayn karayaan oo siyaasad ay mas'uuliyadda waddanka qaadi karayaan ayabay isku dayayaan. Arrinta ugu horeysa isbeddel ku dhici kara waxa weeye dadka danyarta ah inay dareemaan in waxyaalihii bidraga la odhan jiray ama lacagihii la siin jiray inay kor u yara kacdo, sida lacagta carruurta la yaro kordhiyo, dadka shaqada loo lacagihii la siin jiray loo yaro kordhiyo, in dhalinyarada markiiba iskuulada ka baxdaa shaqa markiiba hesho ama practice loo diro. Yacni waxyaalaha focuska saaraya shaqada iyo in la sameeyo nidaam cadaalada oo dhaqaalaha waddanku u yara qaybsamayo, taasa ayabaa muuqan doonta.
Waxba nooga sheegi kartaa xiriirka ka dhexeeya dadka Soomaalida iyo weliba xisbiga Social Demoqraterna, oo aynu odhan karno waa xisbi dadka Soomaalidu inta badan ay taageereen islamarkaasina ay u codeeyeen?
Arrintaas sidii ahayd bay ahaanaysaa, sababtoo ah xisbiyadii hore dhacayba waxay heshiis la galeen xisbiga Greenka la yidhahdo ama Miljöpartiet ayay la heshiiyeen oo ay arrinta DNA-ga kula heshiiyeen in dadka ka maqan loo keeno. Marka waxay ahayd siyaasad oo ay baarlamaanka oo dhami ama xisbiyada muctadilka oo dhami, bartanka oo dhami ay ka heshiiyeen. Marka taas wax isbedelo badan ma keenaysa aan malaynaya, sidii ay ahayd bay ahaanaysaa.
Aadan, adigoo mahadsan. Ugu dambeyntii, Soomaalida ku nool gobolkaasi Minnesota ee wadankaasi ee Maraykankana waxa ay cabashadooda u gudbiyeen ku aadan sida ay ku heli lahaayeen cuntada xalaasha ah ee la siiyo dadka dhaqaalahoodu hooseeya iyo weliba dadka waayeelka ah, iyagoo weliba cabashadoodaasina u gudbiyey mas'uuliyiinta gobolkaasi. Waxaa banaanbaxaasi warbixintan ka soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa maanta ku bannaan baxay xarunta degmada Hennepin, khaasatan xafiiska guddoomiyaha qaybta afraad ee degmada Hennepin, Commissioner Peter McLaughlin, iyagoo uga cabanayay barnaamijka la dagaalanka gaajada ee loo yaqaano Food Shelf, kaasoo ay dadka waayeelada ama dadka dhaqaalaha badan aan lahayn ay dowladdu ku bixiso lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ujeeddada mudaharaadkan ayaa ahaa dadku inay helaan cuntooyin xalaala. Waxaa bannaanbaxa ugu horreyn ka hadashay Fartuun Weli oo ah madaxa ururka Isuroon kana shaqaysa arrimaha caafimaadka haweenka.
We want him to be part of number one, we want to be his part of his agenda, which means then we're going to have resources to address our own needs, such as addressing hunger. If kids are hungry, if elders are hungry, you as a state, as a county, are going to be paying the health insurance of people who are ill because they cannot get food that they can eat. Also, what we're asking is meeting us quarterly to engage one another so we can achieve working relationship which has a good outcome. Apparently, he chose not to meet with us today, but we're hopeful. We're still hopeful. Youth, the urgent matter here that we're here is funding the food shelf, which is going to be kosher. We have the rights to eat food that doesn't have pork. We're not saying not anyone else, you don't need to eat pork, but we don't eat pork, and that is a given right of religion rights that we have. Saad u ogtihiinba magaaladan aan joogno dadkeena Soomaalida ahi dhaqaale darra haysata. Waxaan rabnay inaan furno Food shelf xalaal ah oo dadku ay ka qaataan cunto xalaalo oon doofaar ku jirinin, aan sideedana ahayn cuntadan expireka oo meelaha dadka laga siiyo. Food shelfka dhaqaalihiisa magaaladan loogu talagalay waa, saa u ogtihiin maaqana, waa 1 billion waaye, lacag aada u tiro badan waaye, laakiin communitygeena waxbana lagama siiyo.
Oo hadafka ugu weyn uu yahay hal hadaf ama laba hadaf. Hadafka koowaad, maaragtay, Soomaali ahaan, muslimiin ahaan, qaanuunka ama dastuurka Maraykanka ah wuxuu ilaalinayaa qof walba diintiisa in lagu ixtiraamo waxay aaminsan yihiin. Marka Soomaalidu waxay aaminsan yihiin raashin xalaala inay helaan, raashin xalaal ah oo available uu yahay, wax la raadinayo aysan ahayn. In marka laga hadlayo mashruuca food shelfka oo loo yaqaano.
Gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa xariga ka jaray sariibada cusub oo dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka hirgelisay deegaanka Laasa Dacawo oo ka tirsan gobolka Saaxil. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyo wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste.
Sariibadan oo ay dhismaheeda fulinaysay ama ay maalgelisay dowladda hoose ee Berbera ayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera ugu deeqay shacabka ku dhaqan deegaanka Laasadacawo oo ku taalla buuraleyda gubanka ee gobolka Saaxil. Sariibadan oo dhowaan dhismaheedu dhammaaday ayaa waxaa furitaankeedii ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo uu ka mid yahay xildhibaan Rashiid Aw Xasan. Dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku dhaqan Laasadacawo ayaa iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Ugu horrayn furitaanka sariibadan waxaa ka hadlay Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud oo ka mid ah cuqaasha deegaankaasi, isaga oo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sariibadan xadhigga ka jaraya degmada Laasadacawo.
Waxaa meesha degmada laga hirgeliyey oo ay ugu horrayso sariibadii inaynu maanta xadhigga ka jarno haddii beedankeeda leeyey. Wafdigan shaqooyin fara badan bay lahaayeen, arrimo fara badan baa jiray. Waxay isku soo shafreen, isku soo xilqaameen inay waajibaadkooda gutaan oo degmadiina soo eegaan, wixii horumar ka jirana ay xadhigga ka jaraan. Sidaa daraaddeed guddoomiye oo markii ugu horreysay Laasadacawo inoo yimaado, waan la kaftamayaa in badan buu meel bilaabiyaa mariyey oo meel bilaabeeraa mariyey. Halkan guddoomiye hadduu taayir kaaga bajarana beeri baanu ku haynaa, meelaad ku nasataanu ku haynaa. Insha Alla bidmilaahi karim waxaanu rajaynaynaa inaad ku soo noqnoqoto oo aynu ka wada shaqayno horumarinta degmada. Guddoomiyaha golaha deegaanku aad iyo aad iyo aad buu uga shaqeeyaa horumarinta degmada, isagoo waxbarashada ka taageera, sariibadda lafteeda iminka furitaankeeda. Haddii aanu isagu aanu joogin may hirgashay inaynu maanta furno, waayo baahiyaadkeedii oo dhan buu noo dhammaystiray, codsigii aanu la tegnay buu noo tixgeliyey, wuxuu noo shafray si aanu degmooyinka kale u shafrin. Taas waxaanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka. Waxaanu leenahay waajibaad aad leedahay baad gudatay. Insha Alla bidmillaahi kariim halkaas inaynu ka sii ambaqaadno oo aynu ka sii wada shaqayno oo waxa ay degmadu u baahan tahay aad nala qabataan, wixii baahiyaad aanu soo gudbisanno ayaannu idinka rajaynaynaa.
Xildhibaan Rashiid Aw Xasan oo isaguna hore u ahaan jiray xogayihii dowladda hoose ee degmada Berbera, iminkana ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo isagu maamulkiisii hore bilaabay dhismaha sariibadan balse aan dhammaystirmin, ayaa halkaasi kaga warramay xaalaadka dhismaha sariibadani soo maray.
Weeye muxuu ahaa runtii wafdigu hawshan sariibadda ay u yimaadeen waxa wax ka qabtay maamulka degmada aan ka mid ahay, guddoomiyuhuna degmaduna hormoodka u yahay ama maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan. Sariibadda hawshaa ay nooga qabteen iyo hawlihii hore, sariibadduna runtii wakhti dheer bay muxuu ahaa soo dhisnayd oo anigu xogayaha degmada ahaa, Cabdallena uu ahaa maayarka, ayaanu sariibadda dhisnay. Waa taa ogeydeen, waxaa ku dhacday dabayl, waxaa ku dhacday muxuu ahaa dhibaatooyin badan. Hawshii dayactirkeeda iyo dhammaystirkeedana waxaa qaatoo dhammaystiray maayarkii degmada ee iminka maamulka noogu ahaa madaxda Cabdishakuur. Hawlo kale oo runtii muxuu ahaa iskuulka uu ka mid yahay degmada laga fuliyey iminka la dhisay, hawlihii hore la qabtay, dhammaan waynu ka mahad jeedinaa. Wixii anigoo wakiil idinka ah waxqabadka ay dawladdu qabatay aad baynu uga mahad jeedinaynaa.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna madashaasi hadal ka jeediyey ayaa shacabka deegaankaasi ku dhaqan ugu baaqay inay ilaashadaan sariibadan, isagoo xusay inay mashruucan daba socdaan mashaariic kale oo tiro badan oo lagu horumarinayo deegaankaasi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo saamaxay halkan isugu nimaadna ayaa mahadle. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Laasadacawo ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay un inaan ka faa'iidaysto waqtigiinan sariibadan iyo ujeeddooyinkii loo dhisay iyo himiladay leedahay iyo horumarka degmada sidaan uga wada shaqayn lahayn hadduu Ilaahay ka dhigo. Sariibadan iyo wixii ka horreeyeyba waxaa ku tabcay oo cudud fara badan iyo caqli fara badan iyo waqti fara badanba geliyey maamulkii hore ee anaga degmada nooga horreeyey, ee uu Rashiid Kow ka yahay, ee Cabdalle maayarkii isna uu laba ka yahay. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa sida inay hirgasho oo ay sariibadani shaqayso waxa ay ku xidhantahay himiladiina oo dhan. Waxaa iman doona oo soo kormeeri doona maamulka degmada Berbera heer gobol iyo heer degmaba. Waxaa iman doona hay'adihii maalgeliyey. Haddii ay arkaan inay sariibadan ay shaqaysay oo hana qaaday, waxaa daba socda mashaariic kale insha Allahu tacaala oo degmadan wax badan u qaban doona hadduu Ilaahay ka dhigo iyo degaankanba. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku fara adeegno oo aanay naga dayacmin oo inagu kuwa dayaca aynaan noqon insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo sheegayaa sariibadda gudaheeda dadka fadhiya inay noqonayaan dad tixgelin gaara ku leh oo marka degmada wixii ka soo baxaa aanu si gaara insha Allah indho gaara ku hayn doonno, oo iyagana waxaa laga rabaa communitygu ama dadweynuhu inay iyagu guddiis ka sameeyaan oo ilaaliyaan oo dayactirkeeda iyo daryeelkeedaba ay u guntadaan. Annaguna mashaariicdaas daba wadno inaan ku mashquulin in sariibadan oo keliya ay noqoto. Dugsigii saraa gacanta lagu haya inoo dhammaanaya insha Allah. Wax ka badan bay baahi ka badan bay u baahan tahay, dad tiro badan baa degan, xitaa qaybta codka oo kale sanduuq baa yimaada, waa in 5 sanduuq in ka badan ba la keenaa bay noqonaysa insha Allah.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaa ii farxada inaan maanta halkan imaado. In badan baan dee laamiga un maron lahaa un soo xaggaa un maaha, buuraha hoostooda soo maaha. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddii Ilaahay suura geliyay maanta inaan dhex imaado, taas horta waa ii farxad. Midda saddexaad, waan ugu mahadnaqayaa runtii maayirka degmada iyo golihiisaba suuro geliye inay dhammaystiraan sida uu xildhibaanku sheegayey. Mar hore hala dhisay, laakiin dhammaystirka iminka maanta iyo intifaaceega wixii hore aafiya ku dhacday mooyaane suuro geliye, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ku boorinayaa oo kaloo aan leeyahay mashaariicdaa kale oo iminka carabka ku dhiftayna inuu sii wadaan, sii horumariyaan. Annaguna gobol ahaan wixii karaankaya aan qaban karno runtii diyaar baanu nahay inaan qaybteeda ka qaadano insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Isla wararkii magaalada Berbera ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka biyaha Somaliland iyo weliba wasaaradda horumarinta ayaa si wadajira waxa ay u fureen mashruuca biyo fidinta ee gobolka Saaxil, sida uu faahfaahinta warka mar kale ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland waxa ay maanta Berbera ku daahfurtay mashruuca fidinta biyaha degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Mashruucani waxa uu ka mid yahay mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ee gacanta caawimada ay ka geystaan wadamada Ingiriiska, Denmark iyo Norway. Daahfurka mashruucan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Axmed Cabdulle, mas'uuliyiinta horumarinta sanduuqa Somaliland iyo maamulada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay qaybo ka mid ah bulshada reer Berbera oo kulankaasi lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa mashruucan fidinta biyaha ee wasaaradda khayraadka biyaha Maxamed Faarax.
Mashruucan wuxuu muhiimad gaara u siinayaa magaalada Berbera. Haddii Somaliland laga dhigi lahaa qof, magaalada Berbera waxay noqon lahayd wadnihii, waayo waa xaruntii dhaqaalaha, ganacsiga, waana magaalo ka duwan magaalooyinka kale oo magaalo xeebeed ah. Waxaan wada ogsoonahay sanadkii inay ka dhoofaan xoolo gaaraya 3 milyan oo neef oo u baahan biyo.
Mashruucan wuxuu ku yimid dadaal ay samaysay wasaaradda biyuhu iyadoo kaashanaysa sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund. Wasiirka biyuhu wuxuu dadaal dheer u galay, juhdi badan ku lumiyey in ay magaalada Berberi ay hesho biyo ku filan. Waa sababtuu wasiirku maanta halkan u joogo siduu xadhigga uga jiro mashruucan. Haddaan faahfaahin yaroo kooban idinka siiyo mashruucan, waxaan samayn doonaa presentation yaroo kooban oo aan halkan ku arki doonno mashruucan qaybtiisa aan maanta xadhigga ka jaranay Berbera. Waa mashruuc ujeedadii tahay guud ahaan rajada laga qabo sanduuqa horumarinta Somaliland inuu kor u qaado tayada dowladda si loo fidiyo adeegyadii dowladdu ay qabanaysay. Mashruucan maanta qayb ka mid ah aanu ka jirano xadhigga magaalada Berbera wuxuu ka shaqayn doonaa magaalooyinka kale ah, meelaha kale ah, Gorgoore oo gobolka Awdal ah, magaalada Berbera, magaalada Burco oo gobolka Togdheer ah, magaalada Hadaaftimo oo gobolka Sanaaga iyo Laascaanood.
Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucan fidinta biyaha ee Berbera.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaa farxad weyn noo ah in wasaaradda khayraadka biyaha ay degmada Berbera u soo qoondaysay lacag 1,200,000 ah. Marka hore wax runtii lagu farxaa, waana soo dhaweynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka waan uga mahad celinaynaa. Weliba wuu qayaxay haddaan nahay golihii deegaanka, haddaan nahay afkii degmada. Wasiir, waxaan kuu sheegaynaa hawshaas socodsiinteeda iyo fulinteeda inay degmadu mas'uul ka tahay, ilaalin doonto, dabageli doonto, xaqiijin doonto habsami socodka shaqadaasi. Dowladda iyo barasaabka iyo maayarku waxay damaanad ka yihiin mashruuca fulintiisa. Waxaanu ilaalin doonaa waanu soo dhaweynaynaa biyo ballaarintaas oo runtii ah dhibaatada ugu weyne degmadan haysata.
Wasiir, runtii magaaladu say u dhan tahay intii ku talagalka ahaa ee biyaha haamahooga amba beerisku waxay ahayd in kooban dee markii hore biyaha la soo gelinayay, laakiin iminka dadka amba populationka magaalada ku nooli way saddexlaameen. Taas darteed waxaad garan kartaa, wasiir, in baahida dee biyo oo aanan waxba lagu kordhin tii Ingiriisku kaga tegay aan idhaaho, amba Turkigu kaga tegay aan idhaaho, amba dowladdii hore ee Soomaaliya aan idhaahdo, inaanan waxba lagu kordhin, dadkiina ay saa u bateen, xoolihiina ay saa u bateen. Waad garanaysaa dhibaatada magaalada markaa haysata. Taa anigoo ka duulayna runtii warbixin aad.
Xildhibaan Carab Dhag Carmo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera xisbiga Waddani uga soo baxay ayaa isaguna ka digay inaanu mashruucani fidinta biyuhu noqon mid kaambeyn ah oo codka doorashada lagu doonayo.
Mashruucan waxaan u mahadnaqayaa ciddii noo keentay, ka soo shaqaysay, na soo gaarsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanaanan ugu ducaynayna. Waxaanse ka dardaarmayaa, habar baa tidhi alla wadaa weele werwer baanse kaa qaba. Mashruucaygaas laba qodob inaanu naga noqon, cidda noo damaanad qaadaysaanu doonayna. Waddada Hargeysa Berbera u dhexaysay qabiyowday ee qabyadaa ilaa hadda dhowrka sannadood, mashruucii udub noo dhigtay, dhagaxa noo dhigtay halkaas, warshadii dhagaxa naloo dhigay halkaas codka lagu doonayo, inaanu labadaa midna naga noqon, mashruucaasu mid noo hirgala noqdo iyo cidda noo damaanad qaadaysaanu ku ogaano. Sacaadatul wasiir ee hawshaa noo xil qaadaysana inay noo calaamadsanaato hadhowta daba qabsano.
Ugu dambayntii ayaa waxaa isaguna xafladdaasi daahfurka ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdulle oo reer Berbera kula dardaarmay inay garab istaagaan fidinta mashruucan biyaha gelinta ah ee magaalada Berbera laga wado.
Waxaa maanta sharaf noo haddaanu nahay wasaaradda khayraadka biyaha inaannu daafurno mashruucan biyo ballaarinta ah ee degmada Berbera. Mashruuca Waxa naga taakuleeyey ama gacanta naga siiyey ama lacagta mashruucaas iyo kuwo kale oo afar meeloodaba ay ku baxayso sanduuqa la yidhaahdo Sanduuqa Horumarinta ee Somaliland, waa Somaliland Development Fund. Sanduuqa lacagta waxaa ku shubay dowladu jecel inay waxinala qabtaan oo aan ahayn sidii kuwa horeeyay odhan jiray intay lacag soo qaataan waxaynaan u baahnayn baanu idiin samaynaynaa, dabadna iska tegi jiray. Dowladda UK, hay-adda waaxda u qaabilsan horumarinka caalamkii ee la yidhaahdo Danida waa kow, maya DFID waa kow, ta labaad waa Denmark oo waxa la yidhahdaa Danida waa laba, iyo Norway. Saddexdaas dowladood lacag bay sanduuqaa inoogu shubeen horumarinta Somaliland oo ay yidhaahdeen lacagtii waa taase, wixii aad doonaysaan iyo meesha idinku baahi badan iyo mudnaanteeda mashruuc la kaalaya aanu lacagtaa ku sii daynay.
Maamulka gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen mashruuca diiwaangelinta madaniga ah oo ay ku tilmaameen in ay tahay muddo kororsi dib loo dhigayo wakhtiga loogu talagalay inay dhacdo doorashooyinka Somaliland. Warbixintaasina waxaa Burco ka soo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen bulshada reer Somaliland diiwaangelinta madaniga, isla mar ahaantana ay oraaho kala duwan ka dhiibanayeen qaabka ay u arkaan diiwaangelinta madaniga, ayaa maanta shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo mas-uuliyiinta sarsare xisbigaasi xaruntiisa dhexe magaaladani Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa ahaa mid ay si wada jira uga soo horjeedeen diiwaangelinta madaniga oo ay tilmaameen inaanay diyaar u ahayn waqtidaaba ay dhowday xilligii la gelayay kaambeyga ololaha doorashooyinka dalkani Somaliland. Waxaanay si qeexan uga hadleen inay xukuumaddu jebisay xeerkii ay isla qaateen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, deeqbixiyaasha caalamka iyo weliba komishanka doorashooyinka qarankani Somaliland, iyagoo arrintanina ku sababeeyay inay dabada ka riixaysa xukuumadda Somaliland oo dana gaara ka leh diiwaangelinta madaniga. Ugu horreyntiiba waxaa shirkani jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani xaruntiisa gobolkani Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, waxaanu ku dheeraaday inay qaadaceen diiwaangelinta madaniga, isla mar ahaantana aanay marnaba aqbali dooninka xisbihaan qaadanna doonin go-aankan ay xukuumaddu ka soo saartay diiwaangelinta madaniga ay ku dabaqayso doorashooyinka. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi sida tan.
Ma ogolin arrintaa dhukuska ah ee arrinkii muwaadinka ama kaarhkii muwaadinka ee codbixinta muwaadinka ee sida qaldan loo soo dhigay, ee sida degdegsan loo soo horraysiiyey, iyada oo wax lagaga heshiiyey oo ay kaga heshiiyeen xisbiyada qaranka, kuwa mucaaradka iyo ka muxaafidka iyo deeqbixiyayaasha ama nimankan doonariska ajaanibka ah iyo komishinka qaranku waxbay ku heshiiyeen. Wixii lagu heshiiyeyna waxaa jebisay oo si qaldan iminka wuxu wada iyadoo dana gaara kale xukuumadda. Waxaanu leenahay rayigaa ay soo jeediyeen ama weedha ay soo jeediyeen ee ay ku qaadaceen ayaan anaguna ka gobol ahaan taageerayaasheeda madax iyo mujaba ku qaadaca.
Waxaa iyaguna shirkani jaraa'id ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo gobolkani Togdheer iyo weliba cududa taageera ay ku leeyihiin gobolkani Togdheer, waxaanay dhammaanba sheegeen inay garab taagan yihiin mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Lagu dabrayo ama wakhtiga lagu cunuqabataynayo ama wakhtiga laga ridayo ummadda ama lagaga ciyaarayo caqliga waa xaaraam caleyk, taasoo ay wadaan xukuumad madaxweyne waa ka seexaa ee golihiisa wasiiradu.
Sidii labada xisbi mucaarad ay ugu hadleen ayaanu haddaanu waxgaradka Burco iyo guddida gobolka iyo taageerayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada intaba haddaanu nahay, waanu labada xisbi ee mucaaradka ayaanu ku raacsannahay.
Waxaanu nahay oo aanu doonaynaa wax sharciya, sifo sharciya, sifihii sharciga ahaa ee jiray ayaanu ka hadlaynaa doonayna. Kaarhka muwaadinka haddaan xeeli ku jirin oo aanu xisbiga qaranku aanu dan ka lahayn, muxuu u soo hormariyey kii doorashada ee sharciga ahaa? Muxuuse sharcigii u jabiyey?
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Shir jaraa'id oo ay wada qabteen badhasaabka gobolka Sanaag iyo weliba xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen shir ka socda degmada Xingalool oo ay sheegeen in shirkaas ay taageersan yihiin. Sida warbixinta warkan uu ku eegiyo waryaheena Siciitiij.
Waxaa saaka aroornimadii shir jira ay si wada jira guriga gobolka ee degmada Badhan ugu qabtay gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Ismaaciil Ciyoon iyo laba xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland oo kale ah Mudane Axmed Cali Xaashi iyo Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaarin. Waxaana ugu horeyntii guriga gobolka ku soo dhaweeyey labada xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland barasaabka gobolka Mudane Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Shirkan jaraa'id ayaa waxay ujeedada ay u qabteen ahayd mas'uuliyiintu inay kaga warbixiyaan shirkii beesha ay u matalaan dowladda Puntland ee Warsangeli ugu soo xidhmay degmada Xingalool iyo mowqifkooda. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Mudane Maxamuud Ismaaciil Ciyoon.
Waxaa safar booqasho noogu yimi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed iyo xildhibaan Axmed Cali Xaashi. Waxay maanta halka u joogaan inay shir jaraa'id qabtaan. Kusoo dhawaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay laba xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo kale ah xildhibaan Axmed Cali Xaashi oo hore u soo qabtay ra'iisul baarlamaanka dowladda Puntland iyo xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaarin.
Magaalada Xingalool oo uu ka socday shir ay ku lahaayeen beelaha degan gobolka Sanaag iyo beelaha Warsangeli, go'aano fiicanna uga soo saareen. Go'aanadaas aan rajeynayno inay noqdaan go'aamo waxtara dadka iyo dalka guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Waayo shirku laba siyood buu noo quseeyey. Marka koowaad, shirku waxaa shirayay waxay ahaayeen beeshii annagu aanu ka soo jeednay. Beeshuna waa beel Puntland ah shiraysay, meesha lagu shirayana waxay ahayd goob Puntland ah. Waa jiraa sheegashooyin kale, dad wax sheegsheegaa, laakiin waxaan xusuusinayaa inaan wax mandate ah oo beeshaasi ay leedahay aanay bixin oo siinin dadyooga wax sheegta.
Dhanka kale xildhibaanada ayaa si kulul uga jawaabay hadal uu saxaafadda ka yiri gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe, kaasoo uu ku dhaleeceeyey shirkii beesha Warsangeli ee ka soo xidhmay degmada Xingalool.
Waxaa aada la yaab leh oo aada la yaab u leh nin siyaasi ah oo la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, garashadiisuna aada u liidato, wuxuu doonana ku hadla. Dadkuna waa beelo ana malaynayo inuu ka dhashay beel dhaqan leh, inay ku filnaan waayeen iyo inay hadda saa ugu bogeen na garan maayo. Arrimo aan fiicnayn kaga hadlayay shirka. Haddii ay gartaan ninkaas inuu khaldamay oo ay khaladkaa gartaan inuu iyagu ay ka hadlaan, ka raaligeliyaan dadka. Haddii aanay ka raaligelinna, waxaan u qaadan karnaa inay dad isku mida noqdeen.
Nin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, isagoo sheeganaya inuu siyaasi yahay haddana mas'uul yahay, waxyaaba badan buu ka hadlo. Wuxuu ka hadlay shirka, wuxuu ka hadlay oo yidhi maayar, annagu dee wuxuu hadda maayarkaa ku doortay garan mayno, baa mas'uulka ah ummad dhan, qaran dhan, beel dhan, adduunka iyo Soomaaliyaba laga yaqaano. Iska hadle waa ina igare. Faysalna waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay dhakhtar buu u baahan yahay. Hadalka uu yidhi 88-kii baa loo noqonayaa hanjabaada ahaana, markaan laftigiisa xusuusiyo, Faysal 88-kii magaaladay soo galeen waxay ahayd Xingalool oo ay gardarrada iyo eedarrada ku yimaadeen. Magaaladaa shirka lagu qabanayo bay ahayd. Godadka magaalada ximan bay leedahay, hogobaa waa buuxeen, mayd baa ka buuxay. Hadduu Faysal xusuusto, waa xusuusinayaa Faysal. Marka Faysal haddii 88-kii loo noqdo oo ay hadda noqotana, taa unbaa taalla. Waxaan leeyahay Faysal, beeshaasi beeshaa uu ku gafay haddaanay ka xaal marin ama aanay apologize ka bixinin, waxaanu u arkaynaa oo ku qancaynaa wax ay la qabaan iyagu.
Saciid Cabdilaahi Dig, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Magaalada Buuhoodlana madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh ayaa isagu waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Haddaba kulanka dhawaaqistaasi waxaa ka qayb galay wariyaheena Cali Dhagjar oo warbixinta ka soo diray.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa deegaanka Erigo oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan deegaanka Seexadheer waxa uu kaga dhawaaqay golihii wasiirada cusbaa ee maamulka Khaatumo oo in muddo ah la sugayey. Xafladii lagu shaacinayey golaha wasiirada cusub ee maamulka Khaatumo waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo, golaha sare ee dhaqanka maamulka Khaatumo, ururada haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan deegaanka Erigo. Waxaana halkaasi madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu ka akhriyey magacyada golaha wasiirada cusub ee maamulka Khaatumo.
Dhashay ama wasaaradda ugu horeysa ee wasaaradda cadaaladda, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo arrimaha xidhiidhka dowladda federaalka iyo lala yeelanayo, wasiirkeedu wuxuu noqon doonaa Maxamed Cali Cartan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha qurba joogta waa bannaan tahay, hadda cid uma magacaabin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta waa Kayse Cabdi Yuusuf. Wasaaradda maaliyadda waa Xasan Muuse Cawl. Wasaaradda amniga waa Ismaaciil Axmed Cumar. Wasaaradda arrimaha bulshada waa Faarax Cadde Faarax. Ninkaasuu waddankaba hadda ma joogo, laakiin dhaqsuu u imanayaa, waddanka Maraykanku ku nool yahay. Wasaaradda khayraadka iyo biyaha waa Mukhtaar Ciise Faarax. Wasaaradda xoolaha iyo deegaanka, wasaaraddaasuna waa bannaan tahay. Wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta waa Axmed Maxamed Xasan. Waxaa jiri doona laba wasiiru dowle. Mid waa ka ugu horeeya oo wasaaradda xoolaha iyo arrimaha deegaanka waa Ibraahim Maxamuud Guure. Wasiir ku-xigeenadii iyo hal wasiiru dowle magacyadooda hadda ma sheegayo, sida se ugu dhaqso badan yaan haddii allaydma u soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan xukuumaddan aan anigu guddoomiyaha u noqon doono in albaabkeedu uu furan yahay, dadka u furan yahay, taladooda iyo waanadooda iyo warka loo baahan yahay ee la isticmaali karo si nabadna lagu helo, horumarna lagu gaadho, inaanu dhagaha u furan doono. Waa ballan aan hortiina ka qaadayno. Midda aan horteenna ka qaadaynaa, bal ummad kale iyo dad kale iska daaye, waxa innaka dhexdeenna ah reer Khaatumo inaanu geed dheer iyo mid gaabanba u fuullo si ummaddu ay isugu soo dumaan. Wixii haddiiba khilaaf jiro ka dhexeeyaa dadkanu gudahooda iskama dilaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Mashqare ayaa dhammaantood iyana halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan golaha wasiirada cusub ee maamulka Khaatumo.
Golaheennii xukuumadda aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Golaha xukuumadda waxaan leenahay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii way idin magacaabeen, ansixintii baarlamaankuna waa idiin dhiman tahay, aada u fogaanina weli. Qodobka labaad waxaan odhan lahaa, waxaynu ku dhisanay innagoo maamul yara buuro wadal mid baynu
ilaashanno xukuumaddeenna iyo dowlad goboleedkeenna, aynu garab istaagno, aynu ku shaqayno. Berigii hore aynu dadka u wacnayn, waxaynu odhan jiray haddaad xoolo dooni Xamare ag joog, haddaad xilo dooni Xamare ag joog, haddaad xaraga dooni Xamare ag joog. Haddaynu doonayno gobonnimo, dowlad goboleedkeenna aynu insha Allahu tacaala aynu ag joogno, aynu garab gallo, aynu taageero.
Waanu soo dhaweynaa, waana u ducaynana, waana la shaqayn doonaa haddii aadba insha Allah. Intaa kadib, bini aadanka waxaa deeqda cadaalad baa deeqda iyo dadnimo iyo dun iyo inuu qofku dadku isugu mid yahay, laakiin xilkuma deeqi karo. Waxaa suurtagal ah dad badan inay dee ay u muuqato inay maaragtay hadeerto aan meesha tan ama ha u fadhiyeen ama ha joogeen inaanay maaragtay maanta waxba helin. Xilku waa meerto, nin waliba maalin buu kaalinta imaan doonaa, waana la tajrubayn doonaa. Waktigan hadda lagu jirana wakti adag weeye oo ma garanaysaa, wakti adag oo aad iyo aad u dhib badan weeye.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u guto xilka la ii magacaabay si daacad u ah dastuurka dalka,
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u guto xilka la ii magacaabay si daacad u ah dastuurka dalka,
diinta iyo dadka,
diinta iyo dadka,
waafaqsanna shareeca dastuurka kale ee maamul goboleedka Khaatumo u yaal, shuruucda ee u yaalla dastuurka maamulka Khaatumo
waafaqsanna shuruucda kale ee
ee u taalla Khaatumo State of Somalia.
Ugu dambeyntii, liiskan wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa tiradu waxay gaaraysaa 10 wasiir, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno uu sheegay in uu dib ka soo magacaabi doono. Waxaana liiskan golaha wasiirada cusub ku jira laba wasiir iyagu horey uga soo qabta xilal maamulkii hore ee Khaatumo. Xukuumadan cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa horyaala caqabado aad u fara badan oo ka mid tahay soo celinta deegaanada maqan oo sheegeen inay dib u soo celinayaan iyo weliba xiriirka maamulka Khaatumo la yeelan kara beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebaha Raxmaanka ogolaado, intayn dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.